Isaga oo jira keliya da'da 24 sano, Mesut Özil waxa uu xilli horeba bixiyey in ka badan 150 gool caawin, taasna waxa uu ku gaaray wax ka yar 300 oo kulan. Haddii aan isbarbardhig yar samaynana, Andres Iniesta waxa uu ciyaaray waayihiisa kubadda cagta ku dhowaad 1000 kulan, isaga oo muddadaasina ku caawiyey keliya 192 gool. Haa, dabcan isbarbardhiggaani ma ahan midka ugu habboon, maadaama labada ciyaaryahani ay ka ciyaari jireen boosas kala duwan oo garoonka ah, balse haddana xitaa Andres Iniesta laftiisu waxa uu ahaa qof si weyn u qadariya Mesut Özil. Mar ayuuna yidhi: "Ma jiro qof kubadda cagta adduunka u fahma si ka fiican Mesut Özil." Hadallo iyo ammaan sidan oo kale ah ma adka inuu helo Mesut Özil. Xilli horeba waxaa lagu tilmaamay isku darka Figo iyo Zidane, nooca Messi ee innaga noo gaarka ah, iyo waxa uu la mid yahay Ronaldo iyo Kaka. Ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen heesta taageerayaasha Arsenal ay ugu yeeri jireen, taas oo si gooniya loogu xasuustay ereyadii ahaa: "Adinku waad fahmi weydeen, waa xiddig Arsenal ah, Zidanena waa uu ka fiican yahay." Dabcan heerka uu ku socday waayihiisii hore waxaa la qiyaasayay inuu dhammaystiri doono xirfaddiisa isagoo leh ku dhowaad 400 oo gool caawin. Waa tirooyin uu ku riyoon kara keliya Lionel Messi. Laakiin nasiib darro, bartamihii xirfaddiisa ayuu hoosudhac weyn muujiyey, xaaladiisuna way xumaatay. Ugu dambayntiina wuxuu ku qasbanaaday inuu ciyaaraha ka fadhiisto, isagoo shantii sane ee ugu dambeeyey waayihiisa sameeyey keliya 15 gool caawin. Balse hoosudhacyadaasi ma ahayn kuwo isaga oo keliya uu sabab u yahay. Dabcan waxa uu ahaa ciyaaryahan dabeecad adag, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, laakiin sida loola dhaqmay mararka qaarkood waxay ahayd mid bini'aadantinimada ka baxsan, sababtoo ah qaar ka mid a waxyaabaha lagu eedeeyey ma ahan waxyaabo uu gacantiisa ku sameeyey ee waa waxyaabo la go'aamiyey ka hor inta uusan dhalan. Mesut Özil waxa uu ka mid ahaa jiilkii saddexaad ee soogolootiga Jarmalka. Dad badan ayaana rumaysan in Jarmalka casriga ahi uu yahay mid furfuran oo loo siman yahay, laakiin markaad dhegaysata Ozil isagoo ka sheekaynaya waayihiisa, waxaad dareemaysaa in arrimuhu aysan sidaasi u fududayn. Iskuulkiisa waxa uu dareemay cidlo iyo go'doon ilaa uu go'aansaday inuu keligiis ahaado mar kaste. Waxaana la sheegay inuu ahaa mid aad u xishood badan, xitaa macallimiintiisa qaarkoodna waxay ka walwalayeen inuu leeyahay astaamo cudurka autism-ka. Meesha keliya ee uu kaga duwanaa dadka kalena waxay ahayd garoonka kubadda cagta. Inkastoo iskuulkiisu uu ahaa mid ay ku jireen ciyaaryahanno hibo badan, dhab ahaantiina ay ka mid ahaayeen ciyaaryahanno gadaal caan ka noqday sida Höwedes, Matip, Draxler iyo Manuel Neuer, dhammaantood waxay ka ciyaarayeen halkaasi, balse Ozil ayaa ahaa xiddigga ugu weyn ee da'yartaasi. Waxaa laga yaabaa in sababtu ay ahayd inuusan u ciyaari jirin sida Jarmalka kale. Qaab ciyaareedkiisa iyo hibadiisa laguma arki jirin carruurta kale ee ay isku magaalada ku dhasheen. Waxa uu ahaa ciyaaryahan nooc gaar ah, carruurtuna xitaa ma garanayn si ay u joojiyaan. Tababarihiisii iskuulka ayaa sheegay in hal kulan ay ku adkaadeen 12 gool iyo 0, 12-kaasi 10 ka midana uu dheliyey Ozil. Markii ciyaartu ay dhammaatayna, tababarihii daayarta kale waxa uu yidhi isaga oo qoslaya: "Marka xigta fadlan wiilkan Turkiga ah guriga uga soo taga." Taasi oo ahayd hadal kaftan iyo qosol u eg, laakiin macno qoto dheer leh, waayo ciyaartooy kale sida Klose iyo Podolski xitaa dalkaba kuma aysan dhalan, waxayna ku dhasheen Poland, halka Ozilna uu si dhaba ugu dhashay gudaha Jarmalka. Laakiin markaad fiiriso xirfadooda, weligaa ma maqashay cid ugu yeeraysa wiilasha Boolishka ah? Dabcan waa maya. Waa wax aan si toos ah loo dareemi karin, laakiin waxyaalahan yaryarka ahi Ozil waxa ay ku reebeen niyadjab weyn ilaa uu waayey xiisihii uu qabay kubadda cagta. Dad badan ma oga, laakiin waxay qaadatay in ka badan 16 sano in Ozil loo oggolaado dhalashada Jarmalka, taasoo ahayd wax la yaab leh, waayo waxa uu ku dhashay halkaas. Awowayaashiisa ayaa dalka Jarmalka tegey, kumana aysan imaan iskoode, waxa ay ku yimaadeen baahi shaqaale oo Jarmalku uu qabay xilligaasi, waxaana ay ka mid ahaayeen barnaamij shaqaale soo xulida oo Turkida lagu keenayo Jarmalka. Dad badani waxay aaminsan yihiin sababta keliya ee loogu oggolaaday dhalashada Jarmalka inay tahay hibadiisa ciyaareed oo uu noqday mid faa'iido u leh dalka, markaas oo keliyana la oggolaaday in la siiyo dhalashada Jarmalka, waayo waxa uu ahaa xiddig ku habboon kubadda cagta Jarmalka. Haddii aad dib u raacdo taariikhdiisana, marar badan waxa uu la kulmayay diidmo kaga imaanaysa safaaradda, waxaana la sheegay in haddii xiriirka kubadda cagta ee Jarmalku aysan cadaadis saari lahayn, xitaa muddo dheer ay qaadan lahayd inuu helo dhalashada dalkaasi. Haddii aan sheekada sii iftiiminana, sababta uu sannadkaasi u qaatay dhalashada Jarmalku waxay ahayd xilligaas waxa uu ku biiray akaademiyadda Schalke, waxaana uu ahaa mid si cajiiba u soo bandhigaya hibadiisa. Joachim Low oo xilligaasi loo magacaabay tababaraha cusub ee Jarmalku wuxuu si dhow ula socday xaaladda Ozil, isaga oo qoraallo ka sameeyey islamarkaana qorshaynayey inuu xiddigan xulka qaranka ku soo daro. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa sirta guusha ee Jarmalka.
Waxa uu ekaa hadiyad samada looga soo diray Jarmalka. Kadib hal sana iyo bar uu joogay kooxda Schalke, inkastoo uu qayb ka ahaa koox ay ku jireen ciyaartooy da'yar ah oo aad u hibo badan, kuwaasi oo si lama filaana ugu dhowaaday inay ku guulaystaan Bundesligaha, Ozil khilaaf ayaa dhex maray isaga iyo maamulkiisa, sababtoo ah waxay ku guuldarraysteen inay fuliyaan ballanqaadyadii ay horey ugu sameeyeen. Arrintuna si shakhsiya ayay u xumaatay, waxaana Ozil uu ku qasbanaaday in la iibiyo, isagoo ugu dambayntii ku biiray kooxda Werder Bremen, halkaasi oo uu guul kale ku gaaray. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey waxa uu kooxda ka caawiyey inay galaan kaalinta labaad ee Bundesligaha, waxaana xilciyaareedkii xigay uu sii sameeyey wax ka wanaagsan sidii. Wuxuu si weyn uga soo ifbaxay Champions League-ga, inkastoo kooxdiisa loo tuuray heerka Europa League-ga, halkaasi oo ay gaareen finalka, balse waa ay waayeen ciyaar wakhtigii dheeriga ahayd. Shakhtar Donetsk ayaa ka badisay. Laakiin taasi waxba kama bedelin xaqiiqda, sababtoo ah toddobaad kadib Mesut Özil ayaa dhaliyey goolka keliya ee finalka Jarmal Cup-ka ay kooxda Werder Bremen ku qaaday, kaasoo ahaa koobka keliya ee muddo 17 sana ah, waana taariikhi. Xilciyaareedkiisii saddexaadna Werder Bremen wax kooba kuma aysan guulaysan, inkastoo Ozil addoonka oo dhan uu ku qasbay in magaciisa la xasuusto. Tillaabadii ugu horraysayna waxay ahayd ku guulaysiga Yuurada 21 jirada, isaga oo dhaliyey hal gool, bixiyeyna laba caawin finalka, islamarkaana loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican ciyaartaasi. Xitaa waxaa xilligaasi la barbar dhigay Lionel Messi. Tillaabadii labaadna waxay ahayd inuu si buuxda u qabsay Bundesligaha, isagoo xilciyaareedkiisa ku bilaabay lix gool iyo sagaal caawin 13 kulan gudahood. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay ciyaar cajiiba Yuruba Liiga kulan play off ah, halkaasi oo hal kulan gudaheed uu ku bixiyey saddex gool caawin iyo gool. Waxay ahayd wax aan caadi ahayn, waxaana 3 bilood kadib uu sameeyey wax ka siiyaa badan, markaasi oo uu ka hortagay kooxda Freiburg, isaga oo dhaliyey hal gool, caawiyeyna afar kale hal kulan gudahood. Taasi waxay siisay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican qaybtii hore ee xilciyaareedka, waxaana uu ku sii darsaday abaalmarin kale oo ah gool caawiyaha ugu fiican Yuruba Liiga, isaga oo sameeyey toddoba caawin, inkastoo kooxdiisa lagu reebay wareegga 16-ka. Markii xilciyaareedku dhammaaday, Mesut Özil waxa uu lahaa 28 gool caawin iyo 10 gool, isaga oo ciyaaray keliya 3800 oo daqiiqo. Waa wax dabcan ay ku riyoodaan ciyaartooy badan. Mesut Özil waxa uu noqday ciyaaryahan heer caalami ah, sidaas darteedna tallaabada saddexaad waxay ahayd inuu ka qayb galo koobkii adduunka. Joachim Low, tababaraha xulka Jarmalku, waxa uu ku faraxsanaa inuu u yeero. Markaas kooxa waaweyn sida Arsenal iyo Juventus ayaa xiisaynayay Ozil, laakiin intaanu tegin koobka adduunka waxa uu si lama filaana u soo saaray hees rap ah. Ugu dambayntiina waxa uu ka qayb galay koobka adduunka ee 2010-kii, isagoo si toosa uga mid noqday shaxda bilowga ah, maadaama Ballack uu dhaawacmay. Ozilna waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican ciyaartii ugu horraysay, isaga oo ku lug lahaa saddex ka mid a afarta gool ee Jarmalku ay dhaliyeen. Waxa uu sidoo kale dhaliyey goolkii guusha ee ka dhanka ahaa Ghana, isagoo oo xaqiijiyey in Jarmalku ay soo gaaraan wareegga kala baxa kadib guuldarradii ay kala kulmeen heerka gurubyada Serbiya. Waxa uu bixiyey caawino ciyaarihii ay la ciyaareen England iyo Argentina ka hor inta aan laga reebin koobka, oo Spain oo koobka qaaday aysan reebin. Ozil waxa uu noqday bixiyaha gool caawinta ugu badan ee tartanka, waxaana loo magacaabay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnay tartanka, isagoo helay ammaan kaga timid Philipp Lahm, kabtanka xulka qaranka. Lahm waxa uu yidhi: "Ma fududa in la buuxiyo booska Ballack, laakiin Ozil si deg dega ayuu u muujiyey inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiican adduunka." Klose oo ahaa isaguna gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda xulka Jarmalku waxa uu yidhi: "Dadku waxa ay ka hadlaan Messi, Ronaldo iyo Kaka, laakiin Ozil waa mid la mida. Waan hubaa inuu maalin u noqon doono kan ugu fiican dunida." Laakiin rumayso, Jarmalka oo keliya kuma aysan qancin awoodda Ozil. Waxaa la sheegay in Wayne Rooney uu si weyn ula dhacay, xitaa uu ku dhowaaday inuu Sir Alex Ferguson ka codsado inuu la soo saxiixdo. Xitaa Barcelona muddo dheer ayay haysay hoggaanka tartanka loogu jiro saxiixiisa, laakiin ugu dambayntii Real Madrid ayaa albaabka soo garaacday, waxaana Ozil oo markaasi jiray 21 sano uu yidhi: "Markaad haysato fursad ugu birta Real Madrid, go'aan looma baahnaa." Taas markay dhacdayna taariikh cusub ayaa bilaabatay. Markii uu yimid Real Madrid, waxa ay siiyeen lambarka 23aad oo horey uu xidhan jiray David Beckham iyo Guti. Ozilna si deg dega ayuu u bilaabay shaqadiisa. Horey waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo mid kaydka u gala Ricardo Kaka, balse si lama filaan ah ayuu uga soo mid noqday kooxda koowaad, maadaama Kaka uu dhaawac xun galay. Ozil islamarkiiba waa uu soo ifbaxay, isagoo xilciyaareedkiisii ugu horreeyey urursaday 29 gool caawin, tirada ugu badan ee ciyaaryahan Yurube uu sameeyey xilciyaareedkaasi, oo ay ku jireen toddoba gool caawin oo Champions League ah, taasoo iyaduna ahayd tiro aan qofna gaarin. Waxaa intaasi dheer, waxaa lagu daray musharaxiinta Ballon d'Or-ka, waxaana xilciyaareedkii xigay Mesut Özil uu noqday midaan mar dambe xidhan doonin lambarka 23aad. Jose Mourinho ayaa u dhiibay lambarka 10aad oo horey loogu aqoon jiray Luis Figo.
Mourinho waxa uu dareemay in la wareegista lambarkan ee ninka loo arko gool caawiyaha ugu sarreeya 10kii sane ee lasoo dhaafay qaaradda Yurub uu yahay Ozil mid u qalma. Ozil waxa uu sii waday raadkiisa, isaga oo sameeyey 19 gool caawin oo La Liga ah, oo ay ku jirta caawinta goolkii caanka ahaa ee Calma Calma oo Cristiano Ronaldo uu ka dhaliyey kooxda Barcelona. Real Madrid waxay xilciyaareedkaasi ku qaaday horyaalka 100 dhibcood oo rikoora, waxaana uu Mourinho yidhi: "Ozil waa mid gaar ah, qof kale oo la mida ma jiro, xitaa nuqul xun kuma arag." Wuxuu hadalkan ku caddeeyey Yuuradii 2012kii, isagoo mar kale soo bandhigay ciyaar cajiiba. Inkastoo Jarmalku aysan gaarin faynalka, Ozil waxa uu noqday goolcaawiyaha ugu badan ee tartanka, waxaana lagu daray kooxdii ugu fiicnay tartanka. Markii la gaaray xilli ciyaareedkii 2012-13na, rajadu aad bay u sarraysay. Real Madridna waxa ay ku sii dhowaanaysay inay taariikh samayso. Ozilna waxa uu jaray timihiisii dhaadheeraa, isaga oo sheegay inuu doonayo inuu kubadda cagta kaga fadhiisto Real Madrid. Dhammaan taageerayaashu way ku faraxsanaayeen, laakiin inkasta uu weli si heer saraa u ciyaarayay, islamarkaana uu noqday goolcaawiyaha ugu sarreeya La Liga saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey, haddana xilli ciyaareedkan waxbaa isbedelay. Waxaa soo baxaya dhaliilo badan oo ku saabsan dadaalkiisa garoonka iyo muuqashadiisa ciyaaraha waaweyn, waxaana mar la sheegay in Jose Mourinho uu si adag u canaantay, isagoo saaxiibadiisa hortooda ku sheegay inuu yahay mid fulaya. Arrintaasi waxayna xasuusinaysaa sidoo kale dhacdo kale oo qosol lahayd oo Mesut Özil iyo Mourinho dhex martay. Mesut Özil waxa uu markaasi xidhiir la lahaa gabar Talyaaniya oo model ah, waxaana toddobaad kasta uu u duuli jiray inuu la soo kulmo, isagoo isticmaalaya diyaarad khaasa, wuxuuna markasta saaxiibadiisa u faanin jiray gabadhaasi. Ugu dambayn Mourinho ayaa arrintaasi ka xanaaqay, waxaana uu sheegay sidaan: "Ozil, waxaan kuu sheegayaa wixii uu aabbaha kuu sheegi lahaa. Gabadhaas waxay la seexataa ciyaaryahan kaste oo Inter Milan iyo AC Milan ah, xitaa qaar ka mida tababarayaashooda." Sidii la filayey, Ozil waa uu ka tegey gabadhii isla markiiba. Si kasta ahaatee, iyadoo oo dhammaan buuqaasi oo dhani uu socdo, haddana qof walba waxa uu filayey in bixitaanka Jose Mourinho ee dhammaadka xilli ciyaareedku uu faa'iido u noqon doono Ozil, balse taa beddelkeeda Carlo Ancelotti ayaa yimid, waxaana uu la yimid Gareth Bale oo qiimihiisu uu ku soo qaatay uu ahaa 100 milyan. Taas macnaheedu waxa uu ahaa in midkood Di Maria ama Ozil ay tahay inuu baxo. Sidaa darteed Ozil ayaa go'aansaday inuu isagu tallaabo qaado. Ugu dambaynna wakhtigaasi ma ahayn mid uu si dhaba ugu faraxsan yahay Real Madrid. Dhab ahaantiina waxaa la sheegaa inuu mar kale dhibaato ku galay wadaxaajoodkii qandaraaskiisa, isaga oo dalbaday in kooxdu ay mushaar ahaan u siiso in la mida inta uu qaato Cristiano Ronaldo. Si kasta ahaatee, 30 daqiiqo ka hor inta uusan xidhmin suuqi kala iibsiga, waxaa 50 milyan oo yuuro looga iibiyey kooxda Arsenal, taasoo ahayd rikoorkii suuqa kala iibsiga ee kooxda, islamarkaana waxaa laga dhigay ciyaaryahanka ugu qaalisan abid ee Real Madrid iibiso iyo ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee Jarmala wakhtigaasi. Waxay ahayd kala wareeg cajiib ah. Ha yeeshee Mesut Özil taas weligiis ma iloobin, waayo Real Madrid 5tii sane ee markaasi ka dambeeyey afar ka mida ayay ku guulaysatay Champions League, taasna dabcan waa ay dhaawacday. Balse si ka duwan isaga, waxaa dhaawac dareemay ciyaaryahano waaweyn oo ka tirsan Real Madrid. Cristiano Ronaldo waxa uu yidhi: "Bixitaanka Ozil waa war aad iigu xun, cidna ma garanayn dhaqdhaqaaqayga si ka fiican isaga, waan ka xanaaqay inuu baxay." Halka Ramos uu si toosa u yidhi: "Haddii aniga go'aankayga ay ahaan lahayd, isagu wuxuu ahaan lahaa midka ugu dambeeya ee baxa." Laakiin dhinaca kale taageerayaasha Arsenal aad bay ugu faraxsanaayeen, waxaana muuqanaysay dabaaldegyadooda oo la mid ahay sidii inay ku guulaysteen Champions League. Sababtuna waa ay jirtay oo ugu dambayntii markii uu bilaabay u ciyaarista kooxda waxa uu ekaaday mid isla markiiba saamayn ku yeeshay. Balse markaas dhaawacyo ayaa yimid, saddex dhaawac oo yaryar xilciyaareedkiisii ugu horreeyey iyo mid weyn xilciyaareedkii labaad, kaasi oo garoommada kaga maqnaa muddo 3 bilood ah, taasi oo la micno ah in 24 kulan uu seegay 2 sano gudahood. Inkastoo kooxdu ay ku guulaysatay FA Cup labadii xilciyaareedba, taas oo ahayd koobabkoodii ugu horreeyey ku dhowaad 10 sano. Inkastoo Ozil uu noqday ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 50 gool caawin sameeya taariikhda Premier League-ga, haddana xaaladdu si fiican uma ekayn. Balse waxaa jirtay hal arrin oo hagaajisay filashada. Mesut Özil waxa uu ka mid ahaa xulkii Jarmalka ee koobkii adduunka 2014kii. Waxaa laga ciyaarsiiyey boos aan ahayn kii uu caadiyan ka ciyaari jiray, isaga oo buuxiyey booska uu ka maqnaa Marco Reus oo dhaawac ku maqnaa. Haddana waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed heer sare ah. Waxa uu dhaliyey gool go'aamiyey kulankii Algeria ee wakhtiga dheeriga ahaa, waxaana uu noqday hogaamiyaha tirakoobyada iyo hal abuurka ee tartanka oo dhan, wuxuuna soo jiitay dareenka dad badan ilaa heer markii Jarmalku ay qaadeen koobka adduunka, madaxweynihii UEFA ahaana ninkii saddexda jeer ku guulaystay Ballon d'Or-ka, Michel Platini, uu si gaara ugu yimid ugana codsaday fanaanadiisa. Dabcan arrintan si joogtaa uma dhacdo. Iyadoo dad badani ay filayeen in Ozil uu noqdo ciyaaryahan kale oo dhaawacyo joogtaa aan lahayn, xilciyaareedkii 2015-16 waxa uu ku dhowaaday inuusan seegin daqiiqad keliya Premier League-ga, taasoo suurtagelisay inuu bixiyo 19 gool caawin oo tartankaasa. Keliya hal ayuuna ka hooseeyey rikoorkii Thierry Henry.
Taasoo Arsenal gaarsiisay kaalinta labaad, waa booskoodii ugu fiicnaa muddo 17 sana. Xaqiiqdiina muddo dheer ayay hoggaanka hayeen ilaa bishii Febraayo, laakiin nasiib darro dhammaad liita oo xilciyaareedkooda ah ayaa baabi'iyey rajadoodii hanashada horyaalka. Si kasta ahaatee, waxaan la filayn ayuu ahaa in muddadaasi ay noqon doonto markii ugu dambaysay ee la arko Mascuudkii dhabta ahaa. Mar kale ayay kooxdu ku guulaysatay FA Cup-ka xilciyaareedkii xigay, islamarkaana waxa uu soo bandhigay ciyaaro cajiib ah, iyadoo ay ka mid ahayd goolkii cajiibka ahaa ee uu ka dhaliyey Champions League-ga. Sannadkii 2018-kiina Arsenal ayaa go'aansatay inay midkood sii haysato, Sanchez ama Ozil. Dhab ahaantii Sanchez waxa uu ahaa ciyaaryahan la isku hallayn karo oo dadaal badan, waxaana jiray xan sheegaysa in Arsene Wenger iyo Ozil ay gaareen heshiis oggolaanayay in mararka qaarkood ciyaaraha uu ka maqnaado isaga oo sheeganaya xanuun iyo weliba fasax inuu helo. Laakiin ugu dambayntii sumcadda Mesut Özil waxay ahayd mid aad u weyn, waxaana uu ka mid ahaa ciyaartooyda adduunka ee suuqgeyn ahaan ugu wanaagsan. Taas macnaheeduna waa in Arsenal aysan si fudud uga takhallusi karin. Sidaa daraaddeedna Alexis Sanchez ayaa la iibiyey, halka Mesut Özil oo horey u ahaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda loo cusboonaysiiyey qandaraaska oo laga dhigay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikhda Arsenal, isagoo asbuucii qaadanayay 350,000 oo geni. Aan si fudud u dhahno, tani waxay ahayd mid ka mid a, haddiiba aysan ahayn qandaraas cusboonaysiintii ugu xumaa taariikhda kubadda cagta. Muddo dheer Arsenal ayaa lagu tilmaami jiray koox qurux badan balse jilicsan, waxaana si buuxda taa u matalayay Mesut Özil. Dhibkii ugu weynaa ayaa ahaa in sannadkii 2018-kii jilicsanaantii ay isu beddeshay dhibaato dhab ah, waana wakhtigii uu jabay Mesut Özil. Wax walba waxay ku bilowmeen si lama filaan ah. Ozilna waxa uu galay buuq iyo fadeexado xidhiira. Ugu horraynna waxaa timid fadeexaddii koobka adduunka. Ka hor intaan tartan ku bilaaban, sawir ayuu shaaciyey Mesut Özil uu kula jira madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Dad badan oo Jarmala arrintaasi ma jeclaysan. Mascuud Ozilna waxay u arkayeen inuu yahay wejiga Jarmalka casriga ah oo dhaqamo kala duwan isu keenaya. Marka sawirkaasi waxay u arkayeen mid aan munaasib ahayn, halka qaarkoodna ay aad uga caroodeen. Ka hor inta aan buuqaasi deginna, Jarmalkii waxaa si lama filaana looga reebay koobkii adduunka. Marxaladda guruubyada ayay ku hareen, dadkuna waxay u muuqdeen kuwo horeyba u sii doortay qofkii ay eedda saari lahaayeen. Ozil waxaa weeraray taageerayaasha, saxaafadda iyo xitaa ururka kubadda cagta ee Jarmalka. Waxa uu Ozil dareemay in la gaarsiiyey heerkii ugu dambeeyey. Bil kadibna waxa uu jebiyey aamusnaantii, isaga oo soo dhigay dhowr farriimood oo ku baahiyey baraha bulshada. Markii hore waxa uu sheegay in Erdogan si lama filaana ay isugu arkeen London xaflad samafal, ayna ahayd sawir keliya, ujeeddo siyaasadeedna aysan lahayn. Wuxuu kaloo sheegay in sawirka loo isticmaalay ololaha Erdogan iyadoon oggolaansho looga haysan. Wuxuu tusaale u soo qaatay Mathias oo isaguna sawir la galay Putin wakhti la mida xilligaasi, balse aan la kulmin wax cambaarayn ah. Kadibna wuxuu tuuray qaraxii ugu weynaa ee qoraalkiisa oo uu ku caddeeyey in madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee Jarmalku uu buuqaas adeegsaday, una adeegsaday ololo siyaasadeed oo ka dhan ah muhaajiriinta, halkii uu xoogga saari lahaa hagaajinta xulka qaranka. Ozil waxa uu kaloo xasuusiyey madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta inuu ahaa xildhibaankii u codeeyey sharcigii ka hor imaanayey muwaadiniinta labada dhalasho haysta, kaasoo sidoo kale uu ku eedeeyey inuu ku kacay falal ka dhan ah dadka muslimiinta ah. Ugu dambayntiina Ozil waxa uu qoray weedhiisii taariikhda gashay: "Aragtidooda waxaan ahay Jarmal marka aan guulaysanno, balse waxaan ahay soogalooti marka aan guul darraysanno." Kadibna wuxuu ku soo afjaray qoraalkiisa isaga oo ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay u ciyaarista xulka qaranka. Si kasta ahaatee, martiqaadidda Erdogan ee arooskiisii ayay dad badani waxay u arkayeen mid muujinaysa waxyaalihii ay ku eedaynayeen. Laakiin fadeexaddu keliya kuma ekaan intaase. Markii uu dib ugu soo laabtay Arsenal, dhibaato kale ayuu la kulmay. Isla markiiba Arsene Wenger ayaa baxay, waxaana beddelay Unai Emery, taasoo noqotay dhibaato maadaama Mesut Özil uu hoos u dhacay, dhaawacyana uu la tacaalayay. Waxaana taasi keentay in Emery uu dhigo kursiga kaydka. Xaaladduna waa ay ka sii dartay ilaa ay gaartay xeer xiriirkooda uu burburo, warbaahintuna ay maalin kasta ka hadasho. Xitaa laacibkii hore ee kooxda Andy Cole ayaa ku tilmaamay arrintan riwaayad qosol badan. Dhacdooyinka kale ee xilligaasi dhacay waxaa ka mid ahaa inaan aragnay dhacdo aan la rumaysan karin. Saaxiibkiisii kooxda Kolasinac ayaa si geesinimole u difaacay Ozil markii ay koox burcada isku dayeen inay baabuurka ka dhacaan, iyadoo tuugadaasi xitaa ay midiye wateen, haddana Kolasinac ayaa ka difaacayay. Markii la gaaray COVID-19na, Mesut Özil waxa uu diiday inuu mushaarkiisa dhimo, iyadoo ciyaartooyda kale ay dhimeen, waxaana uu ku eedeeyey maamulka kooxdu inaysan caddayn sababta ay lacagaha u dhimayaan oo ay musuq maasuq maagan yihiin. Iyadoo khilaafkaasi jirana, waxaa soo baxday fariintiisa caanka ahayd ee uu ku garab istaagay muslimiinta Shiinaha. Waxa uu si adag uga hadlay dhibaatooyinka dowladda Shiinuhu ay ku hayso muwaadiniinta muslimka ee dalkaasi ku nool.
Dowladda Shiinuhuna iyadoo taa ka jawaabaysa waxay gebi ahaanba ka mamnuucday dalkeeda in lagu daawado ciyaaraha Arsenal. Arsenalna arrintaasi waa ay ka gaabsatay. Waxaase soo baxday maalmo kadib inay muujiyeen oo ay ka mid noqdeen kooxihii ka soo horjeeday dhibaatooyinka loo geystay dadka madowga ah. Taasina waxay noqotay waxyaalo kale oo la isbarbar dhigo si la yaab leh. Waxay ka aamuseen dulmigii muslimiinta, waxayna taageereen in la joojiyo dulmiga ka dhanka ah dadka madow. Si lama filaan ah, Mesut Özil oo ka mid ah ciyaartooyda ugu suuqa wanaagsanaa ee dhinaca suuqgeynta Arsenal ayaa gemi ahaanba hoos u dhacay sanadkii 2021. Markii Arteta hoggaanka qabtayna, Arsenal waxay qaadatay go'aan la yaab leh, iyaga oo diiday inay diiwaan geliyaan Mesut Özil, ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikhda kooxda. Tartamada oo dhanna lama diiwaan gelin. Kadib musiibadaasna Ozil waxa uu gaaray heshiis uu kaga tegayay kooxda, wuxuuna u wareegay kooxdiisii carruurnimada ee Fenerbahce, isagoo rajaynayay inuu dib u helo farxaddiisii ciyaarta. Laakiin nasiib darro, 11 dhaawac oo soo gaaray 2 xil ciyaarood gudahood iyo khilaafyo tababarihiisiiya waxay sababeen inuu kooxda ka tago. Ugu dambaynna waxa uu ku biiray kooxda Istanbul Basaksehir oo ah koox ay dowladdu leedahay, dad badanna ay rumaysan yihiin inuu si dhaba u leeyahay Erdogan. Waxayna taasi ahayd wakhtigiisii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Keliya 7 kulan markuu u ciyaaray kooxdiisa, waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba ka fadhiisto kubadda cagta.